Waxaan la joognaa mid ka mid ah qoraayada reer Somaliland, ahna hal abuur, Siciid Maxamuud Gahayr. Bal ugu horreyn, Siciid, ku soo dhawow telefishinka Som News TV.
Waad mahadsan tahay, Mawliid Maxamed Siciid, waa dhowahay.
Siciid, bal waxaad nooga warantaa, waxaan arkaynay shalay ama maalmihii ka horreeyey adigoo ku wacyigelinaya dadka ama ugu baaqaya dhallinyarada inay ka soo qayb galaan maalintan qaran ee dhagax tuurka 20kii February, maalintii ardaydii UFO. Bal maalintaa taariikhdeeda wax nooga sheeg.
Maalintani waxay ahayd maalin suntan ururka UFO. Waxay ahayd dhallinyaro iskoodii soo abaabushay oo markii ay arkeen gaabiskii ka jiray gobollada waqooyi gartay inay kaabaan ummaddooda, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha. Xilliyada waxaa dhici jirtay in markay gabadhu umurayso gaadhiga dhooliga leydhkiisa lagu qabto cusbitaalka leydh la'aan awgeed. Marka waxyaabaha noocaasa bay ka gelgisheen. Dowladdiina cadow ay aragtay oo iyaga oo laga yaabo inay caawinayeenba ayay cadow aragtay. Xabsiga ayaa loo taxaabay maalintii maxkamadda la keenayey, iyagoo aan ogeynba in xitaa dee mudaharaad qaarkood socdo dib loola yaacay ayaa halkan ay ardayda isugu soo baxday. Waxaa ku geeriyooday ardayga halkaa taalladiisu ay ka dhisan tahay. Kadibna raggii waa lala baxay oo jiida waqooyiba habeen baa laga saaray oo koonfur baa la geeyey. Marka maalintan UFO waxay taagan tahay maalinta dhallinyarada Somaliland, xuskaas taariikhiga ah ee ay dhallinyarada reer Somaliland kaga gilgisheen taliskii macaangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale mar kasta oo la arko dareen ummadda ka soo horjeeda in la cabiro ayaa iyaduna muhiim ah. Laakiin hawshii aanu wadnay ee aanu islaan kaga hadlay biyola'aanta iyo hawshaa waxaa ka xoog weynaatay wadaniyadii saaka oo wuxuumaan ka qayb galnay xuska. Horta maalintan waxaa la asteeyey xilligii uu talada hayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Markii bannaanbaxani uu dhacay ee ardaydii ay dowladdu laysay, qaar badan oo ka mid ah ayaa xuduudaha ka tallaabay oo halganka galay. Deet halkaa waxaa ka samaysmay garabyo dhallinyarada ah ama ardayda ah oo SNM ay leedahay. Waxa weeye maalmaha ay tahay in la sunto oo la ogaado oo la weyneeyo oo la xuso. Dhallinyaradana dee mar kasta waxaan u soo jeedin inay taariikhda dalkooda bartaan.
Wallaahi maalintani waa maalin runtii qaali ah, dhammaan mujtamaca Somaliland iyo dhallinyarta Somalilandna runtii saameyn xoogan ku leh. Waa maalin runtii wax badan laga barto, waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga khaas ahaan igu qaaliya maadaama aan ka soo jeedo mujaahidiintii SNM oo runtii aan aad iyo aad iigu suntan. Runtii waa maalin dee dhalinyar aan wax alla waxay galabsadeen aanay jirin oo dalkoodii jooga oo ciiddoodii jooga oo wax baranaya oo wax yar diiday inta lasoo qaqabtay la xasuuqayay bay ahayd oo xorriyaddooda loo diidayey, feedhaha kalbad lagaga qabanayey, ilkaha kalbad lagaga gurayey, sibidhka inta la qaawiyaa koronto loogu qabanayey si arxandarro ah oo runtii islaamnimada diiniyan aan sinaba u bannaanayn baa loola dhaqmayey. Runtii dhallinyartii way naga hooseeyaan, Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo dhammaantoodba. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay innaga Somaliland ahaan, ka dhalinyar ahaan? Maxaa laynooga baahan yahay ka dhalinyar ahaan, ka Somaliland ahaan? Waxaa laynooga baahan yahay, iyagu taariikh bay keeneen ay kaga duwan yihiin runtii Soomaali iyo Geeska Afrika iyo Afrika oy ku suntan yihiin baal dahab. Innaga dhalinyar ahaan maanta tage abbayaasheen iyo dadkii taariikhdaa lahaa, laakiin maanta innagaa joogna. Nimcadaa iyo nabaddaa iyo naruuradaa iyo barwaaqadaa iyo xasiloonidaa ayay noo keeneen. Dhiig iyo dhuux baa loo shubay, naf iyo maalba waa loo huray. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno wadaniyad dhaba, inaynu bedelno taariikhdii, inaynu inagu baal dahab haddana keenno oo aynu dalkeenni iyo dadkeennii aynu horumar gaadhsiinno, qabyaaladda ka fogaanno, qaadka ka fogaanno, waddada bacda ku taalla aad ka qaadto. Maxaa yeelay, waayo dalkan Somaliland wuu inagu wen yahay. Markaa waxaan u soo jeedinaya anigoo afka dhalinyarta ku hadlaya iyo afta mujaahidiintii SNM, dhammaan shuhaadadii SNM iyo shuhaadadii Ife, Ilaahay naxariistii janna waasaca ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalankan sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar.